Aqoon-yahan Mustafe Cabdifataax Maxamed Cabdi Hiirad ayaa Buuhoodle kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadka 2021. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay musharaxan oo soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilka loo doorto. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Maadaama oo ay shaqada xildhibaanku tahay ama qofka ku matalaya bulshada golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, shaqada laga rabaa ay tahay: kow, inuu ilaaliyo shuruucda dalka iyo xuquuqda muwaadin kasta oo dalka ku nool, inuu raadiyo xuquuqda bulshada uu matalo isagoo la xisaabtamaya dhammaan laamaha dowladda ee u adeega bulshada, inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka uu matalo ee uu ku fadhiyo kursiga, ee uusan noqon shaqsi iskiis u shaqo tegay ama danta reerkiisa keliya ku maqan, inuu u kuurgalo kana warqabo in muwaadin kasta oo bulshada ka midi uu helay xaqii uu dowladda ku lahaa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan inaan idinku matalo jagadaas ama booskaas wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku adeegi doonaa si daacadnimo ah, hufnaan iyo dhexdhexaadin ay ku jirto. Waxaan ku shaqayn doonaa rabitaankiinna, codkiinna iyo waxa idinku aad doonaysaan. Waxaan ka shaqayn doonaa midaynta iyo toosinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada aan matalo iyo deegaanka layga soo doortay. Waxaan ku howlanaan doonaa raadinta xuquuqda aad ku leedihiin dowladda dhexe.
Inuusan ku hadlan inuu la dhaafsiisnayn oo nin dabad ka yimi ama oo dalka xoogaal u ahayn uu yahay, ee uu dalka xoogaal u yahay, waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo sida loo yaqaano wuxuba inay Buuhoodle ku kooban yihiin baad moodaado kuwii hore aad mooddo inuu wax ka yar duwan yahay. Marka waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala doorataan. Annakuna waa doonanay, idinkuna inaad nala doorataan.
Oo aanu ku soo dhoweynanaa hadda innaga inta badan siyaasadaha Maraykan baan ka imid iyo Ingiriis baan ka imid iyo meelheblaan ka imid iyo Xamar baan ku dhasho, markii dambena xaggaasan jaamacadda kusoo dhammaystay baa inta badan xafladaheenna iyo degaamadeenna lagaga hadla. Hadda waa ka rogoo laba saaro, Buuhoodlaan ku dhashay, Buuhoodlaan dugsigii kaga baxay, isagaan jaamacaddii kaga baxay bay maraysaa. Degaankana qofka jooga unba warhaya, degaanka qofka jooga unba warhaya. Marka waxaan leenahay, waxaan kugu sii tixgelinaynaa oo kugu dheeraad kaaga dhiganaa, degaanka qofkii ku dhashay baa tahay, qofkii jaamacadda kaga baxayna waa tahay. Dhallinyartaan u baahan nahayna waa taa weeye ee raba in dalka iyadaa ogaan karaysa ee loo baahan yahay inay soo diyaar soo sharaxdo.
Qodobka koowaad, waa nin Buuhoodle ku dhashay, wax ku bartay, dhallinyaro ah, firinfircoon. Qodobkaa waa ugu faraxsannahay. Qodobka labaadna waa ugu faraxsannahadoo waa nin ku soo barbaaray qoys dhaqanka Soomaaliyeed ah oo soo talin jiray oo la yaqaan oo garan kara isku xidhka bulshada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo damaca siyaasadeeda uu leeyahay.
Ilaahay xilka uu doonaya Allah u fududeeyo. Aad iyo aad baan Mustafa u soo dhaweynayaa. Dadka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee degaankan aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.
Waxaan leenahay caanaha qofkii iska qubay mar kale loogu celin waa. War waxaan leenahay qofaan ina anfacayn yaynaan meeshaa geyn. Waxaan leeyahay cuqaasha, war Ilaah baan idinku dhaariya, maanta aan ka fiirsanno oo aan intaan ka midowno innagu waxa yar isku cadhcaydsanayna intaan iska dayno, qof dadka anfacaya meesha aan geyno. Oo weliba waxaan leeyahay waaba kane aan qaadanno, yaynaan labayn. Waxaan odhan lahaa anugu hor u soco aan dhahno.
Leeyahay Mustafa waa taageersannahay, aad iyo aad ayaanu u taageersannahay, 100%. Waanu u baahannahay, waana kii gobolka u baahnaa Mustafe. Waa waddadii hore un baan ku taagnahayoo ama ragga badidiisu ka hadashay ama gabadhuba ka hadashayoo waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhahaa gacani waa nin le u go'do.
Innaga dadkeenna halkaa fadhiya majority taageeraynuna, laakiin midida daabkeeda cidda haysa waynu isla garanaynaa. Mustafa haynoo doorta.
Fataax Maxamed Xaaji Maxamed Hiilad waa soo dhoweynaynaa musharaxnimadiisa. Runtii khudbadna taabatay oo aad iyo aada u qiimo badan iyuu halkan ka jeediyey. Waana nin dhallinyaro ah oo ka warqaba deegaan doorashadiisa iyo guud ahaan Soomaaliba iyo waxay ku sugan tahay. Marka runtii jiilka noocaas oo kale ah inaynu la soo baxno innaga ayay sharaf inoo tahay. Marka musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xubinta uu doonayana ha ku guuleeyo baan leenahay.
Matalaysa ee aayadaheeda ka talinaysa inay waxaweeye soo doorato. Haddii dhowr oday oo waxaweeye oday dhaqameed iyagoo arrintaa si uun madaxooda ay qaarkooda u saarteen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan, inayan xoolo ku raadin. Gabagabayn lahaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dadku waa bahabaho. Ninka kani maanta waa dhalinyaro kow, marka labaad waa aqoon-yahan oo dee CV-giisa iyo hadalkaynu ka maqalnay. Waxa weeye bahda dhalinyarada iyo bahda waxa weeye aqoon-yahanka inay waxa weeye garab istaagaan oo ka ololeeyaan ayaan soo jeedin lahaa.
Noo doorta wiilka ah dhallinyarada ah ee mutacalinka ah ee ku dhashay Buuhoodle, ee ku barbaaray, ee qur-aankiisii ku dhigtay, ee dugsigiisii hoose ku dhigtay ilaa jaamacadeed, iminkana jaamacadda iyo iskuulkaba noo haya. Kaa noo doorta ayaan odhan lahaa ergada Axmed Garaad. Si aad kaa u doorataan, odayaasha iyo dadkii hore wax xuli jiray ee arrintu ka yara qalloocatay hanoo xuline, xula dhallinyaradii uu jaamacadda u dhigi jiray iyo dhallinyaradii uu iskuulka u dhigi jiray.
Idin la hadlay, idin hortaagan waa macalinkaygii Jaamacadda Bariga Africa. Waa nin runtii dadaal weyn soo geliyey dhallinyarada. Inta uu la soo shaqeeyey iyo inta uu wax soo barayba maanta han weyn baanu ku qabnaa. Annagaa dooranayna. Waxaanu codsanaynaa odayaasha iyo isimada inay fursad noo siiyaan inay nagu soo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.